Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa munaasabad sagootina u qabtay dufcaddii labaad ee waxbarashada heerka labaad ee deeq waxbarasho ka hela dalka Itoobiya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare, waalidiinta iyo ardayda baxaysa ee markaasi deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha dalka. Ugurarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland, Aamiin Nuur Gadiid, isagoo ka warramay ardaydan iyo sidoo kale waxbarashada ay ugu baxayaan dalka Itoobiya iyo sida uu komishankaasi u kala hufay. Geesta kalena qaar ka mid ah ardayda dalka Itoobiya waxbarashada ugu baxay ayaa ka warramay dareenkooda, halka sidoo kalena uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Burco.
Marka hore hambalyo, mar labaadna Ilaaha weyne waaxidka waxaan idinka baryayaa in aqoontaa caawa aada u anbabaxaysaan kuwii ka midha dhaliya ee dalkooda iyo diintooda ay ku anfacdo Ilaahay hortaa idinka yeelo. Mar labaad, sagootin arday aanu sagootinaayey caawa noo kow maaha, dhowr baaj baa baxay oon sagootinay. Waxaan caawa idinku hambalyaynayaa, aadna aan ugu faraxsanahay, dardaaranada qaarkoodna aan kaga duwanahay qaabka aada u habaysan tihiin, aada u dhisan tihiin, ay dhab idinka tahay in aad muxuu ahaa waxbarashada ka soo midho dhalisaan.
Dee markaynu eegno dadka Somaliland ka soo jeeda, taariikhii hore markaynu hayno, waxay ahaayeen dadyowga xagga waxbarashada ugu baraydsan ama ugu horreeya meel kastay tagaan. Waxbarashadoo keliya maahee, dhinac kasta oo maxaan dhahday laga tartamo, haddii ay siyaasadda noqoto iyo haddii ay maxaan dhahday noqoto ciyaarahaba, waxay ahayd dadka Somaliland dad ka horreeya dadyowga kale. Marka kolley dee wuxuun bayna bedelay, waxayna bedelanayaan waynu ka ducaysan doonaa. Idinkana waxaan idin leenahay, waliba balqolooyinkii hore ee la xamanayay iska soo noqonayay bedelo oo dhowr iyo lixdankiina maanta tegayaa, idinkoo dhammaantiin sidaa wada socdo, sidaa kusoo wada noqda oo soo wada dhammaystay. Dalkaad anfacaysaan markaad intiinaasoo mastari aad soo wada baxdaan, dadkayduna anfici doontaan, dowladda iyo qarankayduna anfici doontaan haddii aad intiinaasoo aqoon-yahanaa oo maantaba aqoon-yahanaad tihiine aqoontiina halkaa kasii sarraysiiya aada soo noqotaan.
Komishanka Tacliinta Sare oo run ahaantii xil ballaadhan iska saaray si ay hawshan ugu geli lahayeen dalalka markaasi kalena ay nooga soo qaadi lahayeen aqoon iyo tacliin sare oo waxbarasho, maadaamaynu diyaarad aynaan halkan ka raaci karayn Hargeysa ilaa iyo markaasi oo waxa weeyaan rag ay sokay ay jiraan oo dhowdhow, inaynu halkan marka hore ka wada baxno, deetana waxa weeyaan gaadhigan halkan kaga baxna waynu diyaar garayna hadduu Alla idmo.
Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii hore scholarshipka ku guulaysatay, laakiin duruufo jira aawadood haddana uga baaqatay oo xanuuno COVID-19 iyo qalalaaso ka dhacay Itoobiya. Intii haddana samirka iyagu ismuu dhibin, ismanaanu dhiibin, waanu sugaynaa, alxamdulilah. Haddana imkana waxaan ka mid noqday gruubkii hadda soo baxay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego meesha qofku uu wax ku barto ama uu ku soo baxo waa master degree-ga weeye. PhD-gu waxa weeyaan isagoo lasii waday oo laga sii midhodhaliyey oo lasii faahfaahiyey. Kan hoosena waa iska dhalinyaronimaba kaga soo baxdeen. Ka aad wax ku baranaysaan waa heerkaa maanta aa u socotaan. Qofku researcher buu noqonayaa, cilmigiisii buu apply garaynayaa, competency buu helayaa. Marka waa inaanay jaaniskaasi marnaba aydan ku beerdaraynin inuu idinka khasaaro, waayo waa heerka qofku wax ku baranayo. Ha waxa qofkii doonaya himo caaliya inuu yeesho waa inuu habeenkii soo jeedaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu sagootiyayo ardayda oo waxbarashada heerka labaad ah, isla markaana u baxaya waddamada jaarka oo deeq aynu ka helay waddamada jaarka ay tahay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan dareemaysaan dareenkiina ah iyo filashadiinna ayaa aniguna sidaasi leeg Aanu dareen iyo filasho isla garab taagan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida tacliinta sare guud ahaan, madaxdeeda iyo maamulkeedaba, sida fiican ee ay uga soo shaqeeyeen arrinkaa ee dadaalka ay isla daba taagan yihiin ilaa haddoo ay disagootiyayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ambasador Cawad oo ah safiirka inoo jooga waddankaynu jaarka nahay Etoobiya, oo kaalin weyn ka qaatay sidii lagu soo heli lahaa xidhiidhka ah aynu helay ee ah waxbarashada deeqda. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u taagan tahay in ay ka shaqayso danaha guud ee waddanku uu la leeyahay iyo masaalixda waddanku Somaliland uu leeyahay inay ka shaqayso, isla markaana ay ilaaliso muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan.